Bismi illaahi araxmaani araxiim, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Waxaa idiin muuqda mushrikiintii qabuuriyiinta ahaa ama qubuuriyiinta oo Ilahay kheyrkii baryaya ku tawaafaya qabriga shiikhooda. Waana masiibo maanta caalamulislaami dhulkii la odhan jiray bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfurba ka jirta. Malaayiin iyo malaayiina ummadiina ay ku lumeen, diintiina laga laabtay oo loo laabtay wathaniyadii iyo shirkigii nebigu la dagaalamay caleyhi salaatu wasalaam. Maanta waxaa loo baahan yahay dacwadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ka bilaabanaysa caqiidada laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah. Dadka in loogu yeero icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, Ilaahay keliya caabuda, mid kaloo la caabuda ma jiro. Oon shareeco iyo axkaam iyo lagula ordine, marka hore waa in lagala hadlo Ilaahay muxuu xaq u leeyahay. Allihii baa laga tegay, asnaam dad caabudaya, shareeco iyo mabaadii iyo nidaam kale lagala hadli maayo. Meeshii nebigu ka bilaabay baa laga bilaabayaa. Qofkii daaciya doonaya dacwadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu hirgeliyo sala allahu caleyhi wasalama.